Wararka ka imaanaya qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaan loo magacaabo Laag, ayaa la sheegay in ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ta ay dagaal xoogan xalay ku dhex maray deegaankaasi. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, waxaana ciidanka maamulka Puntland ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku qabteen 8 gaari ay lahaayeen ciidanka BSF ta iyo weliba 3 sarkaal oo la sheegay inay la socdeen gaadiidka la qabtay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la soo adeegsaday. Sidoo kale dagaalkaasi waxaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac, walow si rasmi ah aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay qayb ka mid ah deegaan lagu magacaabo Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka lagu magacaabo BSF ta ayaa la sheegay inay garab ka helayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in dagaalka marmar ka dambeysay sii xoogeysanayo. Puntland ayaa waxay sheegtay in dagaalkii xalay ka dhacay qayb ka mid ah gudaha deegaanka Laag ee hoostaga deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen saraakiisha maamulka Puntland inay guul wax ku ool ah ay ka gaareen dagaalkaasi. Saraakiisha Puntland ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo duushay deegaanada maamulka Puntland, taasoo ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qalqal geliso amniga deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa digniin adag waxay u jeediyeen saraakiisha BSF ta xilligan dagaal xoogan ay kala hortagaya ciidanka maamulka Puntland. Ciidankan BSF ta ayaa tababar siisay dowladda Mareykanka, waxaana xilligaani ay la safan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Xalay ilaa iyo shalay waxay dagaal xoogan ay la galeen ciidanka maamulka Puntland ku sugan deegaan lagu magacaabo Laag ee hoostaga deegaanada maamulka Puntland. Isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada u dhadhow ayaa la geeyay dhaawacyo hor leh oo waxyeelo ka soo gaartay dagaalkii xalay ka dhacay qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hore wuxuu sheegay inay iska difaaci doonaan cid walba ku soo duusho deegaanada maamulka Puntland, taasoo ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku soo duusho deegaanada maamulka Puntland ay iska difaaci doonaan ciidanka maamulka Puntland. Ma jiro wax ganacsi, weliba isku socodka gaadiidka ayaa gebi ahaanba hakad ku jira maanta, waxaana xilligan dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa goobihii xalay lagu dagaalamay. Sidoo kale goobihii xalay lagu dagaalamay iyo waxa lagu arkayay gaadiid dagaal oo gubtay, kuwaasoo ay lahaayeen labada dhinac oo xalay ku dagaalamay deegaankaasi. Puntland ayaa guulo wax ka ool ah waxay ka sheegtay dagaalkii xalay ka dhacay deegaankaasi. Lama oga halkay ku dambeynayso dhaqdhaqaaqyadan xilligan ka socda gudaha deegaanka Laag ee ka tirsan maamulka Puntland, balse Puntland ayaa marmar ka dambeysa deegaankii xalay lagu dagaalamay waxay sii geynaysaa ciidamo hordha oo la sheegay inay difaacayaan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankeeda oo garab ka helaya ciidanka BSF ta ilaa hadda kama hadlin dagaalkii ka dhacay qayb ka mid ah deegaanka Laag ee maamulka Puntland. Lama oga halkay ku dambeynayso xaaladda deegaankaasi, walow labada ciidan ay helayaan gurmad xoogan, taasoo laga cabsi qabo in mar kale ciidankaasi ay isku firsaaraan deegaankaasi. Dadka deegaanka iyo xilligani waxay sameynayaan barakac xoogan kadib markii ay u adkeysan waayeen daryanka madaafiicda ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wixii warar ku soo kordhaa xaaladda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaankan xalal iyo weliba shalay ay ku dagaalameen ciidanka maamulka Puntland sidoo kale ciidanka BSF ta oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.